Maxay tahay faa'iidada caafimaad ee ku jirta ciyaaraha ama isboortiga? Warbixinta arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey wariyahayaga Cabdirasaaq Shiine.
Halkani waa goobaha ay dhalinyaradu u imaadaan inay jirkooda ku dhisaan si uu u noqdo mid qaab dhismeedkooda wanaagsan yahay. Maraanu wax ka weydiina dhalinyarada markaas iyada ku howlanaa inay jirkooda dhisaan, birahna qaadaan, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Aad baan ugu farxnay soo booqashadaadna soo booqateen, waan inagu soo dhaweynaynaa. Marar badanna waxaan rabnaa inaad ku baraarujisaan goobaha dhalinyarta sidoo kale iskugu yimaadaan, inay Naba TV ka muuqato, ay ku baraarujiso ama waraysiyo noocan oo kale ah ka qaado. Isboortigu marka waxa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan dhalinyar ahaan marka la yidhaahdo. Dubaha aan ku qaraacayay taayirka waxa weeyaan qaarka koroo dhan baad soo qaadaysaa oo waad isqalluucinaysaa, marna xaggan baad siinaysaa. Marka dhabarka ama baadadka dambe ayuu isna dhisaa. Qaarkan koroo dhan buu qaabilsan yahay, laakiin qaastan wuxuu sii qaabilsan yahay taayirka dubaha lagu qaraacayo qaybtan dambe weeyaan, dhabarka hore iyo xoog, maadaama xoog usoo tuuraysid wixii qaybtan kore aad kuu dhismaysa, qaybtan dambe ee xagga koraa. Waka sax, taa push-up baa la yidhahdaa. Push-upka way kala duwan yihiin, noocyo badan buu push-upka leeyahay, lama soo koobi karo. Marka tan aan sameynayay waa push-upka oo shafka qaybtan kore ayuu jarayaa. Shafka markuu saas usoo dheeraado ama uu dhismo, noocyo badan, korka in laga soo jaro u baahan yahay, hoosta in laga jaro u baahan yahay, dhexdana in saasoo kaleeto oo laba noqdaa loo baahan yahay. Marka kan aan miiska ku dul sameynayay wuxuu kor xagga qaybta kore ayuu qaabilsan yahay. Marka qaybta koreeto ayuu calaamad u yeelaa oo u jaraa. Marka inuu jidhka garan yaro noocan oo kale markaa xidhan tahay, shafkaada ka muuqanaya inaad yacnaha ha dhisan tahay. Sax, jimicsigu aad buu ballaaran yahay, ma soo koobi karraa haddaan aan soo koobno. Isboortiga noocyadiisa kala duwan aad bay u badan yihiin, saacado badan bay qaadanaysaa. Laakiin qaybta halkan laga helo waa gymtii noociisa oo dhammaystiran. Orodkii baa jira, xabadkii baa jira ama shafkii aan idhaahdo, garbihii baa jira la sameeyo, gacantan horaa jirta, gacantan ayadana maxaa la yidhahdaa, dhudhunkan horaa jira, gacanta waxaa jirta, muruqa dambea jira, way badan yihiin. Lugihii baa jira, lugaha hoosea jira, boodiyooyinkii baa jira, dhabarkii baa jira, dhexdii qaabkii loo yareynaya sitaabka ama abs-ka ama six pack qaabkii loo soo saaraya baa jira. Aad bay u badan yihiin. Margiyadan xataa qaab loo soo saaraa jira, kuwani qaabay usoo baxaan baa jirta. Marka way badan yihiin. Niyow, dhalinyarta Soomaaliyeed ay daawanaysaa meel walbay joogaan shanta Soomaali, waxaan odhan lahaa sameeya isboortiga, gymta sameeya. Soomaalidii hore waxay ahaan jireen dad ka ad adag dadyoga kale ee qowmiyadaha kale ah, laakiin Soomaalidan hadda cusub waxaad moodaa inay balwadii iyo maskaxda xataa qaarkood inay mataqaanaa ka bukaan oo uqdadii ka buuxsanto, fadhi ku durarkii inay meelahaas u fadhiyaan. Hadda aniyo ninka saaxiibkaya Shibin la yidhaahdo, markaanu meelaha u baxno waxaan aragnaa dhalinyar fara badan oo asxaabteenna fadhi ku durarka ama qabyaalad ama siyaasad aynaan awoodooda haynin ku murmaya. Marka waxaan odhan lahaa balwadda iyo fadhi kudurarka iyo qabyaaladda intaad ka soo baxdaan, waqtiga kaalaya nala qaata oo gymta nala sameeya odhan lahaa.
Marka hore saaxiib, aad baad mahadsantahay maadaama nooga timaada xaruntanadii aan jimicsiga ku sameynay. Aad baan idin soo dhaweynaynaa, faahfaahinna waan idinka siinaynaa isboortiga. Isboortigu faa'iidada uu leeyahay inta badan waa la wada garanayaa. Faa'iidada keliya mataqaanaa markii ta koowaad la sheego, sida balwadii oo kale uu ka hor istaagayaa, caafimaadaan oo kale uu fiican yahay, jidhiskaaga dee inaad dharkii mataqaanaa si fiican uga soo baxdana faa'iido badan buu kaa siinayaa. Mataqaanaa qaabka loo sameeyana dee meeshan waa meel mataqaanaa Farxaan Gym baa la yidhahdaa, way leedahay macallimiin fara badan baa joogta, qaab mataqaanaa loo sameeyana way kuu sheegayaan, qalabkii oo dhammaystiran way noo yaalaan. Marka aad baan ugu faraxsanay inaan sameyno. Taayirka oo kale markaad la fadhiisanaysa ama aad taagnida aad isku celinaysaan, qofka garabka oo kale kuu dhisayaa, dhabarka kuu dhisayaa, jirka oo dhan meel kasta oo mataqaanaa lugihii, gacmihii, dhabarkii kuu sameynaya. Marka waxyaalo badan oo la sameeyo sida birahaas oo kale, tii lugaha way taallaa, baaskiilka u yaallaa, orodkii u yaallaa, mashiinkii mataqaanaa qalab dhammaystiran oo dhan u yaallaa. Birtan oo kale waxaa loogu talagalay garbaha qaybta hore iyo qaybta dambe, shafka inay soo ururiso mataqaanaa, sida mataqaanaa shafka ururtiisa iyo soo toosintiisa, shaarka inuu kaasoo mataqaanaa garanka kale inuu kaas taago, haddii kale inuu ku dhex dhacade mataqaanaa ma qurux badnaanaysa moogta. Marka tan taasaa loogu talagalay. Lugihi kalena way yaalaan moogtahay. Lugahana mataqaanaa haddii aad xagga sare intaad samaysid oo lugihii ku dhudhubnaadaan oo number 9 noqoto moogtahay, aad bay foolxun tahay. Mataqaa waa inaad si isku dheelitiran oo kale u samayso gymkii, lugaha aad samayso, gacmihii aad samayso, shafkii aad samayso, six pack kale aad samayso.
Dhanka kale waxaa ka weydiiyeen dhakhaatiirta caafimaadka sidii oo arkaan isboortiga mise jimicsiga ay sameeyaan dhalinyarada caafimaadka muu fiican yahay mise dhibaato ayuu u keenaa?
Macnaha biruhu dhibaato miyay keenayaan mise ma keenayaan? Waxa weeyaan qofku siduu u qaadayo. Haddii ay tahay sidii loogu talagalay, isagana ay xaddigiisa iyo xooggiisa la siman tahay, wax dhibaataa qofka uma keenayaan, aan ka ahayn waqtiga xanuunka uu dareemaya ee iminka haddaad isboortigu qofku sameynayo, strengthga iyo murqa xanuunka uu keenaya mooyaane, Hadduu dose-ka caadiga ah sida loogu talagalay qofku u sameynayo oo qof professional dadka u samaysiinayo, waa wax u fiican inuu qofku murqihiisa dhiso. Mar kasta oo qofku murqihiisa dhiso oo jirkiisa baruurtu ka yaraatana, biyaha jirkiisa ayaa badanaya, oo qof kasta oo muruq badan wuxuu ka biyo badan yahay qof kasta oo baruur leh. Iminka dareeraha jirku bini'aadanka ku jira waxaa lagu qiyaasaa dadka inuu yahay boqolkiiba ay raggu ka biyo badan yihiin dumarka, jirka biyaha ku jira ee bini'aadanka, plasmaga waxa la yidhaahdo. Taas waxa weeyaan sababta oo ah dumarku fatka ayaa ku badan oo baruurta ayaa jirkooda ku badan. Qofka hadday baruurtu jirkiisa ku badan tahayna, waxa u yaraanaya biyihii jirkiisa ku jira. Kol kastoo murqahaagu dhisan yihiinna, biyaha jirkaaga ay badan yihiin.
Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine, Nabad TV, maamulka magaalada Jigjiga.